Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka duurnimo oo si toosa xilligan idinkaga imanaya xarunta telefishinka Somali Cable oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akrinaya anigoo Cabdulaahi Farax Nuur Yariisow. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay wadahadal qadka taleefonka ku dhex maray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Kenya, kadib xiisadii toddobaadkan kasoo cusboonaatay magaalada Beledxaawo ee xadka Soomaaliya iyo Kenya, kadib dagaal halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Ayaa Kenya lagu eedeeyay in ay taageero u tahay ama ay taageereyso ciidamo daacad u ah wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Waxaa sidoo kale hore u jirtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay deen hore ugu jeedisay dowladda Kenya kadib dagaalkii Balad Xaawe. Ayaa waxaa jirtay bayaan ay soo saartay madaxtooyada Kenya. Waxay Kenya ay ku sheegtay dowladda Soomaaliya ay kusoo xadgudubtay xuduudaha lama taabtaanka ah ee dalka Kenya, kadib kulan ay yeesheen Golaha Amniga Qaranka ee Kenya, kulankaasi oo shir guddoominayay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Intaasi kadib wadahadal qadka taleefonka ku dhexmaray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa madaxtooyada Soomaaliya waxay ka soo saartay war-saxaafadeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa isla gartay ahmiyadda ay leedahay in si wadajir ah labada dal ay ugu wada shaqeeyaan sugidda nabadgelyada xuduudaha iyo guud ahaan xasiloonida gobolka. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Kenyatta ayaa sidoo kale la sheegay in ay adkeynayaan amniga labada dal uu yahay mid isku xiran, loona baahan yahay in laga fogaado wax waliba oo keeni kara isfahan darro. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afgartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u wada fariistaan guddi ka socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwa oo ka shaqeynaya sidii loo wanaajin lahaa xiriirka diblomaasiyeed iyo midda ganacsiga ee labada dal. Qaramada Midoobay ayaa waxay war cusub ka soo saartay doorashooyinka la filayo in Soomaaliya ay ka dhacaan sanadkan dabyaaqadiisa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale waxay ku celiyeen in dib loo dhigin doorashada Soomaaliya, iyagoona baaqiya talooyin u jeediyey madaxda dowladda federaalka iyo dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u qornaa sida tan: Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa waxay garwaaqsadeen horumarka laga sameeyey diyaargarowga loogu jira Soomaaliya in lagu qabto doorashooyin qaran dabyaaqada sanadka 2020 ama horaanta sanadkan 2021, waxaynay soo dhaweeyeen kaalinta ay arrintan ku leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya, baarlamaanka iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa waxay mar kale xaqiijiyeen inay dhowrayaan gobonnimada, midnimada dhuleed, madax banaanida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaa waxay ku celiyeen in ay filayaan inay qabsoomaan doorashooyin qof iyo cod ah, loona baahan yahay daafurnaan iyo waqtigooda oo dhacdo doorasho xasiloon loo wada dhan yahay, islamarkaana suuragal ay tahay tirada ugu badan ee muwaadiniinta Soomaaliyeed inay u codeeyaan, ayna muhiim ay tahay in la qabto dabyaaqada sanadkan 2020 ama horaanta sanadka 2021 si waafaqsan dastuurka federaalka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa waxay sheegeen in dib u dhac kasta ku yimaado doorashooyinka uu keeni karo khatar iyo in doorashooyinka waqtigooda la qabto ay muhiim u tahay xasiloonida siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa waxay soo dhaweeyeen meelmarinta sharciga doorashooyinka, laakiin waxay sheegeen inay jiraan arrimo ay muhiim tahay in la xaliyo. Iyagoona arrinta ka hadlayay, xubnaha Golaha Ammaanka ayaa waxay ugu baaqeen baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo wada shaqeyn la yeesho guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, wada tashiyo ay la yeelanayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada federaalka iyo saamileyda siyaasadeed.
Islamarkaana ay muhiim tahay in tallaabo deg deg ah oo arrimaha ku kala cadeynaya inay suurtagelin doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, xubnaha golaha ammaanka ayaa waxay sheegeen inay ku xun yihiin in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka uusan si xur ah ugu howlgelin karin dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Golaha ammaanka ayaa sidoo kale waxay dhiirigeliyeen hay-adaha iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo heer kasta inay abuuraan jawi siyaasadeed iyo mid amni oo suurtagelinaya in doorasho loo dhan yahay lagu qabto Muqdisho horaanta sanadka 21aad. Madaxtooyada Galmudug iyo sidoo kale xubno guddiga dastuurka ee baarlamaanka ayaa kulan waxay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa kulan cashaa ay la yeesheen hay-adaha u xil saaran dhammaystirka dastuurka gumeel gaarka oo shalay gaara magaalada Dhuusamareeb. Munaasabadan casho sharafta oo ka dhacday aqalka madaxtooyada ayaa waxaa goobjooga ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoonka golaha baarlamaanka iyo xubno ka mid ah labada golo ee Galmudug. Munaasabadan ayaa waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo guddoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Hay-adaha dastuurka ayaa maalmahan ay joogaan Dhuusamareeb la tashi la yeelan doonaan hay-adaha dowliga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayagoo dhageysan doona talooyinka iyo aragtida ku aadan dib u eegista dastuurka qabyada ah. Markana magaalada Beledweyne waxaa faahfaahin ay kasoo baxaysaa dagaal ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne, islamarkaana u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Dagaal culus ayaa maanta duleedka magaalada Beledweyne wuxuu ka dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka iyo dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa geystay khasaare kala duwan. Dagaalka uu ka dhacay deegaanka Bitaale oo u dhow deegaanka Luuq Jeelo oo qiyaastii in ka badan 10 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne ayaa yimid kadib markii ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ay deegaankaasi weerar ay ku qaadeen. Wararka ayaa intaa ku daray in xaaladda amni ay degan tahay, dagaalkan uu istaagay, balse weli ay jirto cabsi maadaama xilli kasta la filan kara in halkaasi uu dagaal ka dhaco. Intaa ayaan guud ahaanba, daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo gabagabeynayaa warka duurnimo ee idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akrinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo dhanka war soo saarista maanta gacan lixaad la iga siiyey saaxiibkay Saleemaan Xaaji Axmed Raage. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaanba warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.